Wasiirka cusub wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo geeka booqasho ka seeday cisbitaalka guud ee gobolka Baay, isaguna booqashadiisa uusa kugu heliyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayniyon kuura galaayana sidii walan ku ogaada lahaayeen baahada ku jarta cisbitaalka, mayniyo halaal ambooqdeena qaybo usuga kooban yahay isbitaalka guud ee gobolka Baay. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Sagaashiyoos, iyo anfaahfaahiyey wasiirka siduusan shaqeeyo isbitaalka iyo walyaabo iyon qobadayan bukaanada la sheeno isbitaalka.
Oo iyagana markaas ka socda wasaarado kale. Wasiir, waxay noo tahay farxaday noo tahay in isbitaalka aan kugu soo dhaweyno. Xilka culus lagu magacaabayna waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in uu uusan kugu ceebeynin, Ilaahay kugu ammaansado, kugu asturo. Isbitaalka aad ujeedid waa isbitaalka gobolka oo referral hospitalka, waa isbitaalka maamul goboleedka Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo, isbitaalka keli oo hadda in badan oo shaqadiisa sida la rabay ay u socoto, waana isbitaalka ugu weyn maamulka oo Koonfur Galbeed ku abtirsado. Waa isbitaal qeybo badan uu ka kooban yahay, shaqaalo gaaraya 200 iyo wax la jiro ka shaqeeya noocyadooda kala duwan, hadday naqan lahayn dhakhaatiir, hadday naqan lahayn nurse, hadday naqan lahayn maamul, hadday naqan lahayn cleaner, hadday naqan lahayn security ay naqan lahaayeen. Isbitaalka waa isbitaal public hospital ah.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isaaq Fanax, iyo wasiirkan sharaxi walyaabo wasaaradda iyo kuqobatay isbitaalka, usugan usu sheegay intii wadda wasaaradda qorshe laga hormariyo isbitaalka guud ee gobolka Baay.
Isbitaalada wasaaradda caafimaadka walin eynaha asset amase walsagaare mayla raayis wasaaradda caafimaad anglata. Wasaaradda caafimaadka markii haka beerti maamulkun ama la magacaabay 20kii January 2015-ta, waxyaabahan ka horeytay aan ku wargalay mas walku qabatay wali kuma tahay isbitaalada. Isbitaalkun oo runtii maamul shay wal ku qabaday mase la magacaabay, agaasimaha isbitaalka oo hadda rooga oo magacaabiska kooy, agaasima ku-xigeenka saas oo kale iyo dhalinyarada kale oo runtii maamulka ka howlmeehayaan, qeybta logisticada, madax shaqaalaha, daatada, maamulka maaliyadda iyo dhammaan mayleerahay medicalka. Dadkan oo yoon runtii garbooshi ah wali ka kooban yihiinaha structureka gadaalkay ku muuqda oo ilaa iyo toddoba qofood ilaa iyo lix qofood markaasi agaasimaha uusan ka weynye. Ujeedadana ata habsami u socodka shaqada in mayleeraayis iyo ku kaalmayaan guud ahaan. Silkiin sheegay isbitaalka wali wal ku qabadayha bukaan jiif oo runtii shalay qeybta nafaqada oo cabashada la jarta, bukaan jiif oo qeybta qalnimada dadka hamareen, bukaan jiif oo runtii mayla raayis dhinaga haweenka iyo ciyaalka, mayla raayis hooyooyinka iyo dhalaanka la rabo. Waxyaabaha oo runtii isbitaalka USA ka amaananyimay kuma dheeha maamulkun uusan ka horeeyay agaasimaha isbitaal.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku dalbaday shaqaalaha isbitaalka anti suhufun iyoon la shaqeeyaan, usugan usuxusi anti iyo walkuqobada doonaan baahiyo ku jara isbitaalada ka yaala deegaanada Koonfur Galbeed.
Kadib la xafiiskaan fadhiisto anoo xog badan haysto. Maanta waxaa waye markaa booqashada ugu horreysay isbitaalka ku imaada ma noqonayso, oo kusoona noqonaya isbitaalkan. Jaanis ku wareey oo maanta aan u helay waxaa waaye, waxaa isdhahay waxaa waaye shaqaalaha oo isbitaalka ka shaqeeyo, ugu horeey agaasimaha, isbarta. Maanta barasho keliya waaye, waa isbari doonaa. Waxaan jecelahay waxaa waaye wasiirka hore saa u shaqeynayseen ka fiican ay la shaqeysaan, anigana insha Allah wada shaqeyn dhab ah. Meelo badanaa booqan rabnaa. Marka maanta isbarasho waaye, booqasho ugu horeyso isbarasho waaye. Marka isbarashada maanta maalinta ugu horeysa waaye. Kadib waxaan sameynaynaa waxaa waaye waa kusoo noqonaynaa, dad isbartay aan noqonaynaa. Qof kasto baahi kasta jirto waa ogaaneynaa. Maanta baayaha iyo waxaan oo isbitaal ka jiro dhan, sida agaasimaha ii sheegaya iyo agaasimaha guud, waxaan dhan xalay laga gaara insha Allah. Maanta booqashadeeda ugu horeysa waxaa waaye.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.